Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadan doonaa siyaasadaha maaraynta aafooyinka ee ay ku shaqayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan,
Tamar yeelan mayne.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sida hay-adaha kale iyo weliba wasaaradaha laamaha dowladda ay ku shaqaysaa siyaasado u gaara. Haddaba waxa aynu barnaamijkan ku baran doonaa siyaasadaha maaraynta aafooyinka ee ay ku shaqayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Cabdixakiin Cali Cige oo ah khabiir ka howlgala hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo inoo sharaxaya siyaasadaha maaraynta aafooyinka ee ay ku shaqayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Toddobaadkii hore waxaynu ka soo hadalnay ujeedooyinka guud ee ay u aasaasantahay hay-addu diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyadaha iyo waajibaadka ay qaranka uga xil saaran tahay. Waxyaabihii aynu tilmaamnay waxaa ka mid ahaa diyaarinta siyaasadda maareynta aafooyinka. Markaa qodobkaasaan doonaynaa inaynu maanta si wanaagsan u dul istaagno oo aynu si fiican u sharaxno. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku, maadaama dowladda iyo dalkaba mas-uul uga tahay la tacaalidda iyo maareynta aafooyinka Somaliland, waxay sameysay kow inay dejiso qorshayaashii iyo siyaasadihii wax laga qaban lahaa maareynta iyo diyaargarowga aafooyinka. Hay-addani intii dib loo cusbooneysiiyey ama mandate-keega iyo sharcigeega la ballaadhiyey, waxay diyaarisay siyaasado fara badan oo ugu horeyso siyaasadda guud ee maareynta aafooyinka, siyaasadda maareynta abaaraha, National Drought Management Policy la yidhaha, siyaasadda maareynta kaydka cuntada qaranka oo National Food Initiative Policy, siyaasadda guud ee qaranka ee u diyaargarowga, National Disaster Preparedness Policy, iyo diyaarinta siyaasadda guud ee habka digniin bixinta. Sidoo kale waxay hay-addu diyaarisay siyaasadda guud ee gurmadka degdega oo la yidhaha National Contingency Plan, iyo siyaasadda 5ta sano ay ku shaqeynaysa hay-addu oo la yidhaha National 5 Year Strategy Plan, si loo ogaado qorshayaashii la dejiyey shantaas sano maxaa la gaadhay, maxaa la qorsheeyey, maxay naga qabiyoobay iyo maxaa la qaban doonaa sanadada soo socda, iyo habraaca la raacayo sidii wax looga qaban lahaa maareynta aafooyinka oo la idhaahdo Standard Operating Procedure. Dhammaan siyaasadahani waa qodobkii koowaad ee waajibinayay hay-addu inay ka howlgasho, inay diyaariso siyaasadaha guud ee qaranka ee lagu maareynayo aafooyinka ama musiibooyinka ama dhibaatooyinka Somaliland ka jira. Marka waxaan odhan karnaa shantaas sano ee dib hay-adda loo ballaadhiyey wakhtigeegii iyo shaqadeediiba, hay-addu waxay si fiican uga howlgashay inay diyaariso dhammaan siyaasadihii qaranku u baahnaa si loo maareeyo looguna diyaargaroobo aafooyinka. Hay-addu waxay sameysay horumar ballaadhan bay ka sameysay dhinacyo badan sidaan soo sheegay. Hay-addu waxay diyaarisay qorshihii guud ee lagu diyaarinayay siyaasadda qaranka ee maareynta aafooyinka, siyaasaddii guud ee lagu maareynayay abaaraha oo musiibada ama dhibaatada ugu badan ee kusoo noqota qaranka. In ka badan 40 tuulo laga sameeyey dhammaan guddiyadii loo baahnay u diyaargarowga aafooyinka, islamarkaana tababaro fara badan loo qabtay. In hay-addu ay la wareegtay dhul ay ka sameyso kaydad qaran oo iminka lixda gobol ee Somaliland inta ugu badan laga wada sameeyey kaydadka qaranka, marka laga tago gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood oo iyadana iminka la qorsheynayey, laakiin dhibaatooyinka ay soo dhex galeen, iyo Sanaag oo iminka iyadana qorsheyga dhismaha kaydka qaranku socdo. Sidoo kale hay-addu waxay qaybisay in ka badan dhowr iyo 60,000 oo qoys, kuwaasoo lagu gargaaray noocyada kala duwan ee cuntada. Sidoo kale waxaa la dhisay oo la dhammaystiray xafiisyada Burco. Sidoo kale waxaa la sameeyey in dhul badan laga beero Wajaale, sida geleyda iyo digirta iyo garowga, dhammaan noocyadaasoo loo isticmaali doono sidii keyd qaran loo sameyn lahaa, hadhowtoolana dib loogu isticmaali lahaa xilliyada abaaraha. Waxaa la aasaasay xafiiska iskaashiga maareynta aafooyinka ee hay-adda NADFOR iyo hay-adaha la shaqeeya. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday in warbixinaha maareynta aafooyinka kor loo qaado sidii loola wadaagi lahaa dalalka jaarka ah iyo dunida kaleba. Haddaba siyaasadaha guud ee qaran ee hay-adda aafooyinka iyo diyaargarowga ay diyaarisay, in dhammaantood si waxtar leh ay uga howlgalaan oo dalka iyo dadkaba si waxtar leh oo muuqato loo dareemo maareynta aafooyinka si wax ku oola looga shaqeynayo. Hay-addu si ay u dabagasho qorshayaasha ay u dejisay maareynta aafooyinka ee kala duwan, waxay sameysay shantii sanaba in la eego qorshayaashii maxaa ka hirgalay, qorshahaas shantaas sano dib loogu eegayo ama dib loo qorsheynayo sanadada soo socda waxyaabaha la qabanayo. Waxaa la idhaahdaa in shantii sanaba la sameeyo qorshe ama yool hay-addu ay doonayso inay gaadho. Af Ingiriis waxaa lagu yidhaha strategic 5 year strategy plan. Marka dhammaan khubarada iyo maamulka iyo madaxda hay-adda iyo la taliyayaasha ayaa waxay ka fadhiistaan iyo shaqaalaha sidii 5 san shantaas sano hay-adda siyaasaddii maareynta aafooyinka wixii uga qabsoomay iyo wixii ka qabiyoobay iyo wixii la qorsheynayaba la isku leegi lahaa. Qorshaha guud ee laga leeyahayna waxa weeyaan in maareyntii iyo shaqadii siyaasadda aafooyinka in la gaadho oo dadkii iyo dadkii loo adeegayena siyaasaddii loo dejiyey ay uga faa'iidaystaan. Marka qorshayaasha koowaad ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sidii loo fidin lahaa loona xoojin lahaa habka digniin bixinta, waana qorshayaasha ugu muhiimsan ee hay-addu u xil saarantay in dadka la gaadhsiiyo adeeg digniin bixin, kaasoo digniinta ay u xil saarantahay hay-addu ay tahay in xog saxa lasoo saaro iyadoo la isticmaalayo habka digniin bixinta casriga ah ee maalintii horena aan barnaamij ku sheegnay, hab in dalkoo dhan uu wada gaadho. Maadaama si aan aafooyinka Somaliland ka dhaca ay sanad walba inaga galaaftaan ama ay saameyn ku yeeshaan kumaan kun dadkeena ka mid ah, sidoo kalena ay soo noqnoqdaan abaaraha ay sababayaan isbeddelkan cimilada. Haddaba maadaamay saa soo kordhayaan aafooyinka ka dhaca dad Somaliland, dowladda Somaliland oo hay-adda u qaabilsan ay tahay hay-addan diyaargarowga aafooyinka waxay sameysay siyaasad lagu maareynayo aafooyinka. Siyaasaddan ujeedadeeda guudna waxa weeyaan sidii marka koowaad looga hortegi lahaa si waxtar leh, loo yareyn lahaa, si deg degana looga jawaabi lahaa xilli hore, dadka ay saameysayna loo sameyn lahaa in noloshii lagu soo celiyo oo loo sameeyo dib u dhis ama dib u kabasho. Siyaasaddan maareynta aafooyinka waxay ka mid tahay dadaalada hay-adda NADFOR iyo mas-uuliyadaha ay u hayso sidii ay u sameyn lahayd. Marka siyaasadahan la sameynayo, hay-addu keligeed iyadoo inta fadhiisatoon ma diyaariso, laakiin waxay ka talagelisaa dhammaan cidda wada shaqeynta leenahay, oo weliba toddobada wasaaradood aan wada shaqeynta dhow leenahay, iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha maxalliga iyo ururada bulshada iyo dadka aqoon-yahanka sida jaamacadaha. Siyaasaddan markaa waa laisla eegaa, waa la wada dejiyaa, maadaama siyaasad guud oo qarankao dhan oo adeegaysa tahay, mas-uuliyaddeeda iyo hoggaankeeda hay-addu ha lahaato, laakiin mid waxtar u leh dhammaan qaranka oo dhan ay tahay. Marka dhammaan siyaasadahaas aan soo magacownay waa qaar imika shaqeynaya oo qaar ka midii imika baarlamanka la horgeynaya ansixinayaan, kuwa dambena la rajeynayo in dhammaantood la wada ansixiyo marka dib u eegis iyo qiimeynta u baahan yahay lagu sameeyo.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan.
Tashan, tashan, tashan.
Tabar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran tisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teen la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.